Waabaa bariyey bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqoran. Waabaa bariyey bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqoran. Allaa buruud le, mahad badan le, baaxad iyo xoog le, bili bili annagaa le. Kuwii bilaabay dabkaan baxaya bererinaya, waa baayadooda, waa baayadooda, waa baayadooda. Kuwii ka bayray bahdood ka leexday, boqonta gooye, waa baaba'ooda, waa baaba'ooda. Barbaraanay gumaysi. Adu waxaas ma xasuusita? Barbaraanay oo gumaysi baaba waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad, maasha Allah. Runtii waxaan filayaa in dad badani ay si fiican ay uga heleen barnaamijkan caawa oo taariikhda ah, oo runtii 2015 iyo stuudiyaha telefishin qaranka iyo Liibaan Show, Alustaad Axmed Naaji Saacad. Runtii xasuus ayuu nagu reebayaa caawa, taariikh ayuu nooga sheekeynaya. Marka haddaan kasoo tagno saan maaragtay aan u boobsiino barnaamijkan, runtii fankaaga iyo taariikhdaada maba laga dhergi karo caawa oo dhan. Haddaan ku ag fadhiyo runtii aad baan u jeclaan lahaa.
Mahadsantahay, thank you.
Ma garat? Marka waxaan jeclahay marka qurbihii markii lasoo gaaray, marka heese fara badan aad leedahay baad samaysay, burburkii iyo wadaniga iyo weliba fanaanin fara badanna waa la heestaa. Bal taa iiga waran marka heesihii burburkii aad samaysay marka.
Xilliga burburka markaan sameynay, ma ogtahay, xilliga burburka riwaayad Socdaal iyo Sir Jaceyl oo aada loo jeclaayo, mar aan dhigin 3 bilood ay soconaysay.
Gartay. Riwaayadda.
Habeen kasta la buuxinaa tiyaatarka.
Haye.
Marka ugu dambeysay waan ku soo celin riwaayadda. Waxaa ka ahayd atriisha weli gabadha inta joogto, Cadar Kaahin, hadday imaqlays waan salaamayaa.
Maasha Allah, si fiican, si fiican way.
Annagoo riwaayaddii socoto 8 casho, 10 casho ayaa bur qalabkii dhan, qalabka heer saraan qabay oo shareera kooxdeed ugu yaraan $40,000 alaabta tiyaatarka ii taali, isbikaro, organo, madfaca soo yiri madaxtooyada agtiisa.
Haye.
Waa naxnay, galabaa la galay riwaayaddii dhan, waa laga baxay. Burburkii waxaa ku dhacay riwaayaddii ugu dambeysay oo lagu dhigay tiyaatarka anigaa lahaa, qalabkii dhan meeshaan kaga soo tagay.
Waa ku dhacay. Riwaayaddaa marka maxay ka hadli jirtay marka?
Socdaal Sir Jaceyl wuxuu ahaa xanuunin, maaha yani wadani me waxaas ahay, arrimo wacyigelin bulsha tahay bulshada.
Haye. Haye, wacyigelin bulshada.
Gabar oo ma aragtay oo ballan wiil la dhiganayso oo dibadda tagay, waagaa Sacuudigaas ah, wax noo ahaa Yurub.
Haye.
Sacuudigaas tagay, kasoo shaqeyna, markaan soo shaqeeya aan ku guursanaa buu yiri. Socdaal xagga u baxay, iyadana way khayaantay, nin kale baratay, iyadoo uurlaba u imaanaa oo nin kale baratay.
Haye, gartay. Haye.
Socdaal iyo Sir Jecel baa layidhaha, waxa waaye wacyigelin bulshaheed jecel.
Wacyigelin bulshada, waa gartay.
Marka riwaayaddaasa ugu dambeysay sidiiyaan Xamar bur waxaan dhahay beri rajaanu dhahay, beri beriyaa kasoo reynay, beri 4 biloodaan ku jiray rajalan sugeynay. Markaasaan ka soo qaxay, aniga ciyaalkeyga iyo dadkii qaxay ayaan ka mid ahay oo Yama baan imid.
Gartay.
Markaasaan halkii baan ka waday oo Xamar markaan arkayo wax ku dhacaya madfac iyo heesta oo qiira igelisiyo, aniguna waxiga dhan guryahay ilaa hadda ma iibinin weli, midna Shibis buu ku yaal, midna Yaaqshiid.
Gartay.
Yaaqshiid iyo Shibis ma gadin. Laba baabuur kan Yaaqshida baabuura sii jiray kala baabuur talaajadoo daaranoo nalkuusaan u ifayo ayaan ka soo tagay.
Gartay.
Anigoo qiiraas i hayso ku noqaan isleeyahay, beri ku noqo, ilmihii keen baral amaan horta, adiga ku noqo howsha halkii ka wad. Maalinba maalin way sii kordhaysay buuqa. Marka waxaan sameeyey Xamar waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal marinaya aan sameeyey hees, haa, yaa ku xaal marin doona.
Hees baad samaysay marka? Heesta iyadoo kaban maad samaysay marka?
Maa musica la tubay, Qaahiraan ku sameeyey.
Haye.
Xataa gabdha Masaari oo af Soomaali ka sinaya la qaadayen.
Haye.
Aan wax waay maxay markiin wax sameeyo waxaan u maray wixiin sameyno waa inaad siday tahay aan u qurxiyaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka ereyada wax ma naga maqashin kartaa maadaama ay ahayd?
Waxaan ku maqashiin karaa ha in yar ha. Mar waa lagu xumeeyaye, yaa ku xaal marin doone. Xamar waa lagu xumeeyaye, yaa ku xaal marin doone. Xudunteyda meeshii ku xabaalaneede, Xamar waa lagu xumeeyaye.
Xigta iyo walaalaha xaruntoodeede Xamar waa lagu xumeeyey, xudunteyda meeshii ku xabaalaneede Xamar waa lagu xumeeyey. Xigta iyo walaalaha xaruntoodeede Xamar waa lagu xumeeyey, xasil iyo ammaan iyo xornimaan ku joogne Xamar waa lagu xumeeyey. Yaa ku xaal marin doone. Saasay u dhacaysa hees. Filmaan weli ka duubay, clip ee ma soo qaadin, waa idin tusi lahay haddii Allah idmo.
Haye. Haye.
Laakiin
Heese fara badan ayaa qaaday qurbaha markay aad timid. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo alustaad, runtii fanka seed u malaysaa marka fankii Soomaaliya, maadaama adigu aasaasyaashii aad ka mid tahay, iyo haatan qurbihii markii la yimid isbedelku ku dhacay, ma u malaynaysaa inay ka faa'iidaysteen qurbaha ama technologyada ha noqoto? Sidee kuula tahay adigu?
Adigu fanka waagaas Xamar waa lagu xumeeyey saan u sameeyey ilaa hadda hees isdaba joog, hadba heerka waddanka meeshuu maraayo ayaan weli ma joogsanin. Weli waxaan kuu sheegayaa nin imaalgeliyo ma jiro, hay'ad kuma tiirsani, jamciye kuma tiirsani, dowlad wax isiisa ma jirto.
Gartay.
Wixii ummaddaas hadba heerka maraaya fanaanka dareenkiis waataan soo bilaabay aniga hore ilaa leegada, wixii baan hadda wadaayo.
Leegadan kasoo bilaabay.
Caruurtayda baa aan Yurub ii jooga, waxay ii soo dhiibaan ayaan meeshaan carruurta waxaan leeyahay meeshaan nigu dhalay weeye, meeshaas waxay nagu leedahay xaq inaanu wax soo dhiiba.
Xaq. Aad iyo aad.
Saan koox waxaan sameeyey kooxdii Nabadoon, baaqii nabadda iyo gubaabinta ummadda, kooxdii Sancaan ka sameeyey, kulli anaa maalgeliya.
Gartay.
Waxaan sameeyey marka Turkigii baa yimid, anigoo telefisyoon ka fiirsaday Erdogan iyo xaaskiisoo ceelasha carruur yartaan u hayaan xilligii Sheekh Shariif.
Gartay.
Hees markaan arkay dalkii oo baaba'san, walle haddaa loo soo gurmaday baan idhi.
Heesaa ka samaysay marka.
Heeyaa taariikh lama ilaabaan Turkiga inoo galay kowdhe ayaan heesaan ka sameeyey.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa yimideen Hiilo Walaal oo walaalaheena reer Jabuuti, waxay keeneen askar oo ku daadiyeen Hiiraano, ayagana waan keenay hees la yidhaha Jabuuti ay mahad naga guddoon oo Ismaaciil Cumar aan mahad u celinayo iyo shacbiga reer Jabuuti.
Haye. Haye. Gartay. Gartay. Aad iyo aad.
Wixii waxtar eh oo ummadda Soomaaliyeed oo ilaa hadda wax u qabanayo waan ka hadlaa, waan ka heesaa, waan gubaabiyaa. Marka taas ayaan wili ilaa hadda aan wadaa axyaa waddanigii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay kheer ha ka dhigo, arrimaha way soo dhadhow yihiin, waan u ducaynaynaa ilaa hadda weli Ilaahay guul ha siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni wixii wax kastana isbedelada dhacayo dhanne gal, waxaa internetyada gal, weli badi telefisyoonada lagama soo daayo. Yani marka telefisyoonada lagama soo daayo, waana u dhiibaa telefisyoonka qarankaan aniga u shaqeeya, meeshaan ka shaqey jiray aan gacan siiya.
Aad iyo aad.
Marmar bay soo saaraan, laakiin wixii waxtaraya hadba wixii yahay ujeedada markasta oo aan ku jirno iyo dareenka walaalaha iyaga, iyagana National TV waan u sheegayaa inay la socdaan ma aragti wacyigelinta meel fiicanna way ka wadaan, ayagana garabkooda Allah galo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay alustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waan maqlnay heesihii Xamar waa lagu xumeeyey iyo heesihii runtii adigu aad u qaaday dowladda Turkiga markay noo soo gurmatay iyo dowladda Jabuutiba. Marka fankii hore iyo fankan maxaad u malaysaa marka farqiga u dhexeeya aad is leedahay marka?
Wallaahi fankii hore dad isku duubanaanu ahaynoo ismaqlaayi, kooxa badanaan ahaynoo is ixtiraamay, hadba nin la arkaba kii ka soo horeeyey oo u ixtiraamo
Gartay.
oo ku ixtiraamo fankiisa iyo odaynimadiisa iyo nimankii laga soo horeeyey. Fankii hore soo u burburay dalkii ayaa fankiina u burburay.
Gartay.
Haddase waxa waaye heesahayni hore aan samaynay aniga iyo fanaaniinta kale oo keyrkayga oo wanaagsan, kuwii geeriyooda Allah naxariista kuwa noolba, waxaa qabsadeen Fanaaniin oo yar yaroo hadda soo baxday oo dibadda, gabdha iyo wiilalba, way wanaagsan yihiin, codadkooda aad bay u fiican yihiin.
Gartay.
Inkastoo hore waxaan ku tumi jirnay live, hadda waxaa soo baxay alaab oo computer la yidhaaho, hal qof unbaa iyo xataa gabar aan heesi korin computerkaasaa toosinaya codkeeda isku keenkeena iyo adi waxyaaba aan weli arki jirnin ayaa meesha soo dhex galay.
Gartay.
Ayagana qaar cod fiicanaa laga helaa, laakiin ayagana waxay u baahan yihiin dad haga oo dibadda jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaan tagnana ma wacayaanoo ustaad kaale maxaa naga qaldan ku dhihi maayaan. Xataa haddaan marmar u yeero oon caawinaad kale hees wadani oo kaaliya ko waxaan ila qabanaysid dadkii music tumay ama kan, waxaa laga yaabaa inay telefoonka kaa xirtaan, inayba ku aqoonin waxaa tihidba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ayagana waxaan leenahay iyo ciyaar waxay dhar si xun loo gashanayo, kilib si xun loo samaynayo oo dhaqankayna ahayn, oo yani dhaqankayna ahayn kilib qof waliba wuxuu raba iska heesaayo, meel laga haga aan jirin.
Aad iyo aad. Gartay.
Horta heesaha waxaas ahay waagii hore jansuur waxa la yidhaha faafreeb, intuu qofka heesin guddi baa jirta oo ereyada iyo qaybta laxniga muusikada, kii durbaanka raacaya iyo kaan raacayn, ereyada meyay ka qaldaman. Waxaa jiray guddiga abwaanada, waa la saxi jiray qaabkay u istaagayaan, waa la saxi jiray quruxdoodaa la sixi jiray, qaabkay u ciyaarayaan, ciyaar oo dabeecadayna ka baxsan ama dhaqankayna diidayo.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin wax dibadahay u baxeen, waxyaaba aadan arki karin, mar baad ka yaqyaqsoonaysaa waxay samaynayaan.
Gartay.
Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, waad fiican tihiin. Fanaaniin kale oo annaga camalna waa joogaan dibadaha, kaaliya waxaan idin sheegno oo fanka heesaha inay qaadooyaan, xataa hebelaa heesaha sameeye xataa ma dhahayaan.
Haye.
Marka waxaan igu sheegaa ninkii heestiis qaadi, hadda heesa badan oo ayaga samaystana waa jiraa oo fiican, laakiin heesihii dadka oo fanaaniinta hore markay qaadayaan ha xusaano, kii dhintayna ha allah naxariista dhahano, ha sheegaano, haliska dambeeyo.
Haye. Ha sheegaan magaciisa.
Saasaan ayaga u fari lahay kuwii dambe.
Waa gartay. Maadaama adiguba aad sheegtay in fankii sidaa u burburay alustaad, marka ma ku tala jirtiin intiina hadda nool oo fankiina wada inaad wadankii dib ugu laabataan, fankii aad isku aruurisaan oo kala dambeyntii aad isku aruurisaan? Marka ma ku tala jirtiin arrintaasi marka?
Wallaahina aad iyo aad aan ugu tali jiraa.
Haye.
Dhowr jeerne waa lee wacay aniga, yacni inaan oon tago magaaladii Xamar.
Haye.
Waxaa jira anigu hadda waxaan ka qabsan karo ma jiraan.
Gartay.
Tiyaatarkii waa baaba'saya meeshaan kusoo bandhigi jirnay fanka.
Gartay.
Kow ma tahay. Waxaan sugoonaa Chinaha intuu tiyaatarka ka dhisayo, haddii Ilaahay nafti igu simo waayo cimriga isiiyo.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Kow ma tahay. Fanaaniinta hadda joogtane oo wadankii dhowr koox ayaa laga aas-aasay Xamar.
Gartay.
Qof waliba koox buu samaystay.
Aad iyo aad.
Iska dambayn yacni waxaa la rabaa hal koox waa beriyaa jirtay qarana, in kooxdaas waa beri odayaashii horeyaa qaar oo joogaan, Saciid Xarawaa jooga, Cabdidhuux baa jooga, Singub baa jooga, Jiir Cabdilkariim baa jooga, inaa raggaasiiti lala kaashado oo yacni madhaha nahag nahabeeya.
Aad iyo aad. In lala tashto.
Waxaan maqliba raggaasba in laga soo horjeedo oo ayagaba iska soo horjeedaanoo nin arkaba koox gaar samaysa.
Haye. Haye.
Marka anigu waxaan umaleynaa wadda ii furan ma jirto, anigoona jeclahay fanku aad waa fanaaniin fiican baa Xamar ka soo baxday, laakiin waxaa rabaa inay iska dambeeyaan oo kii walba kii ka dambeeyo inuu ma aragti oo yani ka dambeeyo oo hago oo u sheega runta.
Gartay. Aad iyo aad. Uu sameeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala waan ku tali jiraa inaan noqdo.
Aad iyo aad. Waa ku tala jirteen.
Marka maadaama aniga Xamar waa lagu xumeeyey aan sameeyey, waxaan sameeyey hees weyn aan rabaa, inkastoo fanaaniinta xagga joogto walaalaha iyaga aan kaasho doono, heestaas inaan ku furo marmar aan tago oo la Xamaray xaal qaadaa la yidhaha, Xamaraan xaal siiyeyna.
Haye. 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 Heesta maxaa la dhahaa marka? Xamarki xaalaa siinaya.
Hadda waa la dhisooyaa, way hagaagi rabtaa. Marka waktigii la xumeeyey mala joog hadda.
Okay.
Hadda waxaa hiigsigii baa lagu jiraa inaan hees waxaan sameeyey Xamarey xaal qaado.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka heestaa walowba aad la sugi doontid noqoshadaada, bal maxaa naga maqashiin kartaa marka? Wax yar ma naga maqashiin kartaa heestaasi Xamaray xaal qaado marka?
Waa ku maqashii korahaa. Waxaan ku talagalay marka inay noqoto 60 qof inay heesaan, ubax kacaanka, hablo iyo wiilal, fanaaniinta dhan oo qaranka qaar kamida oo Intii fulin karto operate waay, opera la yidhaha, wax weyn waay tan.
60 qof. Haye. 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 Gartay.
Marka markaan noqonayo Xamari Xaal Qaado, waxaan sugayaa ilaa isku duba dhacdo. Waa isku duba dhacsan tahay hadda.
Aad iyo aad.
In yar baa u dhiman, Ilaahay galabkooda Allah galo.
Insha Allah.
Waan u ducaynaynaa, insha Allah waan ku noqon doonaa. Heestii Xamari Xaal Qaado waxaan ugu talagalay fanaaniintoo dhan.
Marka eelboorka inaa ku qaadid lay noqonaysaa markaas.
Oo maya, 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 gudaha lagu qaadayo. Waxaan samaynaynaa stage oo theatrka oo kale oo waagii hore aan samey jirnay markaan gobolada aan tagno.
Haye. Haye.
Stage waxaa jira oo la sameeyo oo la yidhaaho oo fabrica oo la yidhaaho theatre, waxaa la yidhaha maaragta mobile oo laisku kakabayo oo maaragta oo stagekeedii haddii loo helo maalgelinteeda iyo haddii loo helo waxaan anigu lacag ma rabo, qurxinta heestaas wixii qurxinayo iyo wixii yacni si fiican fanaaniintoo dhan inay ka qayb galaan.
Farbika ahaa.
Haddii taas aan helo oon cid kala sheekaysto madaxda ah, annagaa waxaan xukumi jiray wasiirka warfaafinta ayaan hoos imaan jirnay.
Gartay. Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala wasiirka hadduu qabsaday, Ilaahay yani maaragtay garabkiisa Allah galo.
Aad iyo aad.
Markuu isu istaago oon ishelno wixii heestaasaysi u baahan hadday maalgelinayaan, aniga maaha lacag aan rabo, gudaha Xamar qurxinta heestaas Xamaray Xaal Qaadaan yidhaha heesta.
Waa gartay. Aad iyo aad. Maasha Allah. Wasiirka warfaafinta haatan wuu la socdaa, TV-gu ka daawanaya isla heestaasina dabcan laga yaabo wasaaradda warfaafinta inay maalgelin doonto haddii eeba yidhaahdo, balse heestii bal wax naga maqashayba, Axmedo.
Heesta waa in yaraan kaa maqashiha. Xariiriya shalbaan xaggaagii uu sidnaaye, xamaare xamaare, xaal weeye naga gudo, xaal weeye naga gudo. Xariirey xaal qaade xamaare xaal qaade, xariiriya shalbaan xaggaagii uu sidnaaye, xaal weeye naga gudo, xaal weeye naga gudo. Iyo shalbaan xaggaagii uu sidnaaye, xamaare xamaare, xaal weeye naga gudo, xaal weeye naga gudo. Dumarey xaal qaade xamaare xaal qaade, xariir iyo shalbaan xaggaagii uu sidnaaye, xaal weeye naga gudo, xaal weeye naga gudo. Matidii ku gaartayo xadgudubkii uga geystay baan kaa xaal marinaya, maatidii ku gaartayo xadgudubkii lagu geystay baan ka xaal marinayaaye, ka xaal marinayaaye. Xero xero shaalkani madaxaaga ku xiro, xaal weeye naga guddoon, xaal weeye naga guddoon. Xaal marinayaaye, xero xero shaalkani madaxaaga ku xiro, Xaal weeye naga guddo, xaal weeye naga guddo. Xiro shaalkani madaxa kaa ku xiro, xaal qaade xamare, xaal qaade xamare, xariirtaniyo shaalkani madaxa kaa ku xiro, xaal weeye naga guddoon, xaal weeye naga guddoon.
Ya salaam, ya salaam. Dabcan alustaad Axmed Naaji Sacad waad u jeedeen, hore wuxuu u qaaday Xamarey Lagu Xumeey, maantana waa heestii ugu horeysay. Waxaan filayaa weliba stuudiyaha Liibaan Show, Telefishin Qaranka Soomaaliya, iyo saaxiibkay Jibriil oo ila fadhiya aan wada dhegaysanay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay alustaad. Heestaasina waxay ahayd runtii Xamar oo la xaal mariyay. Marka heestaasi Haddaa xaal marinaysaa, heestii weli ma soo bixin, waa ujeedaa.
Weli mala xaal marinay, haddaan xaal marinayna.
Marka heestan markaad sameynaysay, gabdho badan oo ka maaragtay jiibinayna waan maqlaynay. Marka heestan maxaad ugu damacsan tahay? Marka see rabtaa in loo qaado, stagekee rabtaa in lagu samayn doono? Marka hees aad u qaali bay, waa ujeedahay.
Anigu heestan waxaan hayaa hadda muddo ilaa 5 bilood, 6 bilood.
5 bilood baa haysaa.
Marka waxaan u baahannahay heestan Xamara lagu hirgeli karo, meel kale laguma duubi karo.
Gartay.
Fanaaniinta u dhan, arday u dhan, wixii fanaaniin joogo inay isu tagaan.
Gartay.
Hadday suurtooda, haddaan heli karo waay.
Waa gartay.
Haddii kalena meel ahaan aan ka sameynaa dibadda, aan ka xalmarihaynaa sidii haddaba dibadda aan ka wadno taageerada oo wadanka meel kasta oo Soomaaliya oo dhan taageerada dibadda aan ka wadno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii laakiin loo heli karo habkayga waa hab gaar ah, hab qurux badan baan rabaa inaan ku fuliyo. Hadda imkaaniyaadka loo helo Xamaraan ku fulinaa, haddii kalena dibaddaan ku duubaa oo ku tali jiraa.
Aad iyo aad.
Idinkana waa idin siinaa markaas
Maasha Allah. Waxaa laga yaabaaba haddaanu nahay bahda Telefishin Qaranka Soomaaliya inay noqon doonaan dadka ugu horeeya duubi doona ee telefishinkana ay soo saari doonaan, wasaaradda warfaafintana ay qayb weyn ay ka qaadan doonto, Muqdishoana ku duubi doonto haddii eeba yidhahdo heestaasi, haddii Ilah yidhahdo.
insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, gabagabadii ayaanu kusoo dhownahay. Aad baad ugu mahadsan tahay marka hore, mar labaad, mar saddexaad. Heesihii wadaniga ahaa aad qaadi jirtay oo aada u farax badnaa, teebaa maaragtay aad dadka ay u xiiseeyaan marka?
Heesa badanaan sameeyey oo hataa waagii aan Etoobiya shirka koobaad 93-dii hees la yiraaho ayaa hirgashay, Dalkaygoo Dushaada Waa Barwaaqo, oo Cabdi Maxamed ereyada sameeyey, anigana lexniga aan sameeyey, oo qaadi jirtay Allahu naxariistee Faadimo Qaasin Hilowle, Ilaahay jannada ka waraabsho, iyo Cabdi Maxamed, ereyadii Cabdi Maxamed, Allahu naxariiste Xasan Aadan, iyo waxaa aan u dhiibay iyo Faadimo Qaasin Hilowle.
Haye. Gartay. Aad iyo aad. Waa gartay. Marka heestaa dad badan baa jecele, maadaama kabankii aad haysatid oo stuudiyona aad joogtid, bal daawadayaasha waxyar ma ka maqashin kartaa?
Insha Allahu tacaala heestaas shirkana waa ka qaadi doonaa iyadoo wada dhan, laakiin hadda iyadoo koobanaan wax yar ku maqashiina.
Aad iyo aad. Haye.
Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygow, dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygow dalxiiskaaga maan imaanine, dalkaygow dalxiiskaaga maan imaanine, dalkaygow meelaan kugu doorsanaaya miyay dunidaba ku taallaa, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taallaa, dalkaygo inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, Dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya. Dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, waxay dantu igu xambaartay dalkaygo, kolkii duulba duul wareemay dalkaygo, kolkii nabad laysu diiday dalkaygo, duqowdii la dhaafi waayey dalkaygo, kolkay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalxiiskaagamaan imaanine dalkaygo, ameelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taallaa dalkaygo.
Aad baad u mahadsan tahay al-ustaad, sida sharafta leh aada xasuus weyn aada noo gelisay. Runtii gobolkan Minnesotana waxaad u joogtaa 21-ka habeen dambe, aan yidhaahdee wiiga soo socda. Waxaad ugu talagashay jaaliyadda Soomaalida ee kasoo qaybgali doona munaasabadaasi oo ah Global Somali Diaspora, qurba joogta Soomaaliyeed ee xafladda daahfurka la sameyn doono ee gobolkan Minnesota. Habeenka ma laga yaabaa heesaha sida haatan aniguba xusuusta noo gelisay inaa halkaasna xasuus badan ay dadku ay wadageli doonaan?
Insha Allahu tacaala waa ku tali jiraa heesahan iyo heesa ka badanba inaan wacyigelin bulsho inaan ka samayno meesha iyo waaye waaye dadkaan xasuusino.
Aad iyo aad. Marka maadaama adigu aad tahay nin Soomaali ah oo runtii heeso fara badan oo waaye waaye ah iyo wadankii iyo meel walba ay xasuusinayaan ay qaadaysid, shacabka ku daawanaya fursadan adoo ka faa'iidaysanaya, alustaad Axmed Naaji Sacad, fariinta ku aadan aada u duceysay, aada Xamarna aada mataqaanaa haatan aada u wadid heestii lagu halmarin lahaana, shacabka meel walba kaa daawanaya oo jecel fankaaga, maxaa taloo usoo jeedin lahayd oo ku nool qurbaha iyo adduunka oo dhanba?
Horta Liibaan, waa aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ama qurbaha joogaan, dibadda ama gudaha joogaan, halkan waan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dowladda iyo madaxda dhan ee gobolada xataa ee dowladeed, halkan waan ka salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed horumar iyo guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan inay yani maarata walaaloobaan oo sidii hore iyo si ka fiican inaan noqono Ilaahay hanoo kaso oo nabadgelyada ilaaliyaan oo walaalo noqdaan. Halkaan anugu ducayna, waana salaamayaa, aad iyo aad ayaan u salaamayaa dadka idaawanaya, walaalaha yaga Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan. Waxaa kaloon rabaa inaan ku mahadniyo dadkii igu soo dhaweeyey Minnesota ee dalkan Maraykanka oo hadda aan joogno, oo aad iyo aad markaan imid igu soo dhaweeyey, oo ka mid ah Fartuun iyo magaciisa Ciise iyo Injineer Jabriil iyo Liibaan Show, oo isagana maaragtay telefisyoonka qaranka maaragtay madaxdeeda oo halkan Minnesota yahay, abaabulka halkan ka wada. Isagana waxaan rajeynayaa telefisyoonkan horukac iyo horumar iyo hadba wixii waxay noo soo gudbiyaan waxyaabaha dhan oo ka dhaco maaragtay qurbaha. Aaday ugu mahadsan yihiin. Marka halkan waxaan ugu dirayaa salaan sidaan aan kuu sheegay waaye ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha iyo Minnesota joogaan oo dhan na waa salaamayaa.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa inay kaala gudoomeen salaantaasi iyo weliba dardaartaasi inay midoobaan adigu aad u gudbisayna ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, way kaala gudoomi doonaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, su-aasha ugu dambeyso ay tahay, nin abwaan ah, fanaan ah, alustaad aada loo yaqaan ayaa tahay, isla markaasina Dabcan heese fara badanna fanaaniinta kale waa u samaysaa, way qaadaan. Adi ahaan markaad keligaa tahay, heestee fanaanka heestiisa dhegaysataa?
Anigu fanaan heesaan dhegeysto waxay dhanba anaga wixii hadda qurbaha jooga, xataa dadka qaarkood heesaan u sameeyaa laxan dhegeysiba wakti uma hayo. Waxaa mashquul ku ahay yacni dalkaas inuu nabad iyo sidii hore ku soo noqdo ayaan habeen iyo maalin ku haminayaa.
Laakiin hay Aagtay.
Waxaan dhegeysto oon aniga jeclahay ma jiraan.
Hay.
Aniga waxaan in la dhegeysto oo inaan dalkaasaa welwel igu hayaa saan ugu noqon lahaa.
Aad iyo aad. Gartay.
Yacni hadda waxaan dhegeysan oo lagu raaxaysay waxaas uma jeedo.
Ma jirto. Waa gartay.
Qaranka dhisidiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo mida oo walaaloobay ayaan rabaa inaan arko, oo Ilaahay nafta inuu igu sumo oo ayagoo mabsuud anigoo ahay.
Aa ku jira. Aad iyo aad. Maadaama Raadiyi Muqdisho saad horeyba noogu sheegtay aad ku gabagabeyn jirteen muusikadaasi oo runtii aad u samayseen, maanta waxaanu fadhinaa stuudiyihii telefishinka qaranka Soomaaliya, qaybta Liibaan Show. Maxaad noogu soo gabagabeyn lahayd munaasabaddan waraysiga?
Wallaahi waxaan kusoo gabagabaynaa, waa taa tiri maxaad jeceshahay, maxaad dhegeysataa.
Hay.
Waxaan kusoo gabagabaynaa hees Eebbow Anagoo Nabada oo aniga laxnigiisa sameeyey, Cabdullaahi Qarshana ereyada sameeyey, Allah u naxariiste.
Gartay. Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena quruxda badnaa oo aanu waraysi qaar aanu la yeelanay alustaad Axmed Naaji Sacad, iyo waxaanu kusoo gabagabeynaynaa heestii ay ahayd Eebow Ummadoo Nabad Ah iyo alustaad. Aad baad u mahadsan tahay dadkana daawanaya, weliba saaxiibka Injineer Jibriil oo maanta qayb weyn nooga qaatay.
Eebbow anagoo nabada, Eebbow ummado nabada, Eebbow arligo nabada, Eebbow anu manahe, Eebbow anu manahe, Eebbow anu o manahe, Eebbow aamiin. Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waa waajib ay tahay. Sidaan waan wada ogsoonaye, maxaanu ilaa liweynaye, sidaan waan wada ogsoonaye, maxaanu ilaa liweynaye. Ebow anagoo nabada, Ebow adigoo nabada, Ebow ummado nabada, Ebow waanu oo manahe, Ebow waanu oo manahe, Ebow waanu oo manahe, Ebow aamiin.